Habeenkii saddexaad, duqeymaha iyo duulaanka Ciisadiin Al-Qasam waa isdaba joog. Hubka darandooriga u dhaca ee Xamaas ayaana ku dul hoobanaya daaraha Yuhuudda, iyadoo dhimashada Israa'iiliyiintuna ay ku dhowdahay 1000 qof. Sanooyin badan Israa'iil waxay ku faanaysay sirdoon aan la dhagrin, sirdoon sirta cadowga sikin gudahood ku hela, ayna ku jiraan jaajuusiinta ugu shirqoolka iyo khatarta badan caalamka, basaasiinta kuwooda ugu dhagaha dhaadheer uguna indhaha fiiqan. Haddana faan aan ficil lahayn iyo been faaftay inay tahay awoodda sirdoonka Mossad waxaa kashifay guutada Ciisadiin Al-Qasam oo ah garabka militari ee kooxda Xamaas, taasoo istiraatiijiyad iyo taatika militariba uga adkaatay ciidamada difaaca gumaystaha Yuhuudda kolkii ay weerar cir, dhul iyo badbale ku ekeeyeen Israa'iiliyiinta oo sirdoonkooda iyo militarigooduba warjiramoog ahaa. Markaasoo muslimiinta Xamaas ay soo tukadeen salaada subax. Subaxnimadii Sabtidii, raadarada darowniska gumaystaha Israa'iil ayaa ku jahwareeray midka ay tahay aaladan gorgor duni kale ka yimi oo samada heehaabaya ama suxuunta duusha, balse waxay noqdeen geesiyaasha Xamaas oo ku biibaya baarashuud leh marawaxado iyo matooro macmala, kuwaasoo digniin hore la'aanteed dul degay una daatay 12 magaalo oo ay ku yaalaan xeryaha militariga iyo rugaha gumaystaha Yuhuudda. Kadis iyo filaanwa ayayna ku noqotay ciidamada difaaca Israa'il in weerar sidan u halis badan ay ku soo qaaday kooxda Xamaas. Waxay ahayd goor aysan ka qasnayn ciidamada Yuhuudda oo barkood ay hurdayeen, barkoodna baashaal ku jireen una dabaaldegayeen maalintooda fasaxa, duqeymana lagu ekeeyey qaybo ka mid ah xarumaha dowladda Israa'il. Waxaa isna madhalays noqday oo miciyihii laga siibay militariga Israa'il oo lagu tiriyo ciidamada 18aad ee ugu awoodda badan caalamka. Fashilka Israa'il ayaana soo ifbaxay markii si fudud loogu dhuuntay loona dhex galay dhufaysyada ciidamada militariga, iyagoo loogu daatay xayndaabyada shubka siliga iyo korontada isku dhafkaa leh, kuwaasoo lagu kormeero farsamooyinka elektarooniga casriga. Ciidamadoodiina waxay noqdeen wax baxsada, wax dhinta iyo wax dhaawacma, ilaa ay abaabul dabadii dib iska soo abaabuleen. Iyadoo habeenkii saddexaad uu socdo dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, haddana xaqudirirka Xamaas ayaa leh gacanta sare ee dagaalka. Militariga Israa'il oo faankooda iyo isfoohaarintooda laga joogi waayey Bariga Dhexe ayaa jabka soo gaaray wuxuu noqday guuldarradii militari ee Yuhuuddu ay wajahaan tan iyo dagaalkii Oktoobar ee 1973dii oo ay guulaysteen ciidamada Falastiin. Militariga Israa'il ayaana ku dingaraaray weeraro aysan abidkood la kulmin oo kaga yimi guutada Ciisadiin Al-Qasam. Tan iyo waa berigii Sabtidii, Israa'iiliyiintu waxay hadal hayaan daldalool amni oo aanay Tel Aviv arkin tan iyo markii laga adkaaday dagaalkii Oktoobar 1973dii. Duulaankan oo loogu magac daray Duufaanta Al Aqsa, laguna difaacayo dhulka barakaysan ee Falastiin, wuxuu burburiyey balaayiin dollar oo ah miisaaniyad maaliyadooda ciidamada Israa'il, waana ciidamo ka mid ah kuwa lagu bixiyo dhaqaalaha ugu badan adduunyada, si ay u yeeshaan cudud ciidan iyo awood aan loo babacdhigi karin. Marka la eego taageerada dibadda, Israa'iil waxay ka heshaa gargaarka ugu badan ee militariga Maraykanka, kaasoo loo arko inuu yahay xulafo weyn oo NATO aan ka tirsanayn, waxayna ku taageertaa 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar sanadkiiba, waana midda u sahashay inay soo iibsadaan hubka iyo saanadda militari ee ugu casrisan caalamka, oo lagu sheego xilligan inuu yahay ciidamada ugu xoogga badan adduunyada. Haddana ciidamada sidaa loo carbiyey waxaa ka itaal iyo awood roonaaday kooxda Xamaas oo la saaray cunaqabatayn hub iyo dhaqaaleba, oo la saaray cunaqabatayn hub iyo dhaqaaleba leh, lana saaray cunaqabataynta hubka iyo midda dhaqaalahaba. Gumaystaha Yuhuudda ayaana taageero militari iyo mid diblomaasiyadeedba ka helay wadamada galbeedka, gaar ahaana waddanka Maraykanka oo u soo diray mid ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee ka qayb gala dagaalada adduunyada, halka muslimiinta Falastiin aysan taageero la mahadiye ka helin wadamada Islaamka marka laga reebo dowladaha Iiraan iyo Lubnaan oo si daacadnimo leh u garab taagan. Maamulka gumaystaha Yuhuudda oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay u jabay militari ahaan ayaa bilaabay inuu beegsado goobaha danta guud iyo xaafadaha kala duwan ee dadka rayidka, halkaasoo ay ku shahiideen boqolaal qof oo muslimiina.
Waxaa kaloo Yuhuuddu ay burburiyeen tobaneeyo ka mida masaajidda Alleh, madaaris iyo dabaqyo ay ku nool yihiin carruur iyo haween Falastiiniyiina. Yuhuudda ayaa markii ay garowsadeen jabka militari ee soo gaaray, waxay culayska isaga weeciyeen inay diyaaradahooda ku duqeeyaan dadka shacabka ee reer Gaza, oo duqaymo aan loo meeldeyin ay u geysteen, waxayna dileen in ka badan 600 oo qof oo u badan carruur iyo haween, waxayna barakiciyeen in ka badan 20,000 oo Falastiiniyiina kadib markii ay xoogaysteen duqaymuhu. Inkastoo Yuhuuddu ay sheegeen inay soo afjareen dagaaladii ka socday qaybo ka mida gobollada ay xoogga ku haystaan, haddana kooxda Xamaas ayaa sheegtay inay weli ka dagaalamayaan saddex goobood oo ku yaal koonfurta Israa'il, kuwaasoo u dhexeeya dagaalyahanada geesiyaasha ee Xamaas iyo ciidamada Israa'il, waana magaalooyinka Ashkiluun, Sidruud iyo Kermiya. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan in ka badan 100 Israa'iiliyiin ah oo ku xiran Gaza, kuwaasoo kooxda gacanta u soo galay kadib weerarkii lagu qaaday koonfurta Israa'il maalinimadii Sabtida ahayd. Militariga Israa'il oo la kulmay weeraro adag ayaa ku guuldaraystay inuu ka hortago weerarka, waxayna sheegeen inay dib ula wareegeen inta u dhexaysa xuduudaha Gaza, iyadoo weli kooxda Xamaas ay la dagaalamayaan ciidamada difaaca Israa'il. Ayaa caawa tirada dhimashada Israa'iiliyiintu waxay gaartay in ka badan 1000 qof. Maamulka gumaystaha ee Israa'iil oo ka carooday dhimashada tirabeelka ee dadkiisa ku dhacday ayaa caawa ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta waxa uu xoojiyey duqaynta uu ka wado Gaza. Israa'iiliyiintuna waxay qirteen inay sameeyeen duqayntii abid ugu weyneyd ee ka dhacda carriga Falastiin, iyagoo weliba wacad ku maray inaysan duqayntan joojin doonin inta ay ka tirtirayaan awoodda militari ee Xamaas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isaguna khadka telefoonka waxa uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya Anwar Ibrahim. Labada hogaamiye ayaana ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Falastiin, waxayna taageero u muujiyeen dowladda Falastiin, iyagoo ku baaqay Falastiiniyiinta in la siiyo xaquuqda iyo madax bannaanida qarameed ee ka maqan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa taageeray Israa'iil. Narendra Modi oo ka soo hadlay bartiisa X ayaa sheegay inuu garab taagan yahay Israa'iil oo ku jirta saacadihii iyo maalmihii ugu xumaa noloshooda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo culumta shareecada Islaamka? Haddaba si online uga baro maxadka Daaro Muxkam Online, kalana xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan ugu bishaareynaya hooyooyinka ku nool qurbaha ama wadankeeni: ma tahay shaqo la-aan? Ma kugu yaryahay biilka kusoo gala bishii? Ma u baahan tahay noloshaada isbedel dhaba inaad samaysid? Shirkadda Forever Living waa shirkad milyaneero badan soo saarta. Waxay ku haysaa fursad ganacsi ku kobci dhaqaalahaaga. Magaceyga waa Manager Fuusiye oo degan dalka Mareykanka. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku ganacsata gurigeeda iyo goobteeda shaqo. Haddaba ma tahay hooyo anoo kale oo joogta wadamada Mareykan, Yurub, Aasiya iyo Afrika? Ma jecesha inaa adoo ubadkaaga la jooga, waqti la qaadanayo, inaad dhaqaale sameysid? Haddii jawaabtaas waxaa tahay, igala soo xiriir xog iyo faahfaahin dheeraada WhatsApp number +1 206 458 3625. Sidan kuusii xog dheeri.